Filinka asaga ayaa sheekadiisa qoray, directorna waxaa ka ah xaaskiisa. Waa tahay Atta Pata Laapata aa la dhahaa filinka. Atta Pata Laapata. Meel uu ku sugan yahay amaba meel lagu tilmaamo, waa sida Soomaalida ay tiraahdo, sal iyo raadtoona lagama hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaa, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumro dheray, cibaado suuban insha Allah. Dhammaanteynaba halkaad iga daawanaysaan waa janalka Macalin JK Sheeka Yar Official. Mar walba waxaad noogu barteen dhan walba inaa idinka siino, farta idinka darno, aan idin warano akhbaarada weliba ugu waaweyn Bollywoodka, in aan haddaba dhanba idin geeyo. Waa tahay, balse maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa hee, waxaa la yidhi isku halleen hee dameera habartiisa dabadaba ugu nuugi abo yaa isku halleen, isku halleen dhib waaye. Waa tahay, isku halleentaas waxaan ka hadlayaa waa aktarada dhammaantooda. Run ahaantii aktar walba, Ajay Devgan, Hrithik Roshan, Salman Khan, hebelo hebelo hebelo, filimaan ayay samaystaan oo ayaga director ka ah misna producer ka ah, wax walbana ay ayaga wataan. Waa tahay arrintaasi, balse waxay soo jiiday khasaare ba'an, khasaare aad u weyn ayay soo jiiday. Yayse u soo jiiday? Aan idin siiya marka warbixinta ugu dambeysay. Rajpal Yadav, Rajpal Yadav waa taqaaniin, waa comedian caan ah. Comediyahaasna filimaantiisa aad iyo aada lagu qoslaa. Run ahaantii Rajpal Yadav markii dhanka Soomaaliga loo baxo, qofku u hadlo waa aniga, anaa u hadlaayo, anaa u hadla jiri. Okay, maxaa waaye marka khasaarada uu dhexda ugu jiro? Xataa dacwadiisa maxkamadda la geeyey oo ninkaana laga yaabo in uu 6 bilood xataa jeel uu kusii jiro. Idinka dabageeya marka. Rajpal Yadav waa nin caan ah, waa nin laga yaqaano Bollywood ilaa iyo dunidaha kale. Waxu uu sameeyaa comediga. Haddii aad soo xasuusiyo, Rajpal Yadav wuxuu ku jiray Bhool Bhulaiyaa, wuxuu ku jiray filin lagu magacaabo Bhootnath oo Cali Dheere aakhiraadka ahaa. Waa ninka hadda masawirkiisa meeshaan idinkaga soo muuqdo. Waa tahay, 2015-kii asaga iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen, maadaama aktarada dhanba ay filimaan soo saarayaan, asaga iyo xaaskiisana in ay filin soo saaraan. Filinka asaga ayaa sheekadiisa qoray, directorna waxaa ka ah xaaskiisa. Waa tahay, Atta Pata Laapata aa la dhahaa filinka. Atta Pata Laapata. Meel uu ku sugan yahay amaba meel lagu tilmaamo, waa sida Soomaalida ay tiraahdo, sal iyo raadtoona lagama hayo. Filinkaasi run ahaantii filin comedy ayuu ahaa, filin oo ka hadlayo ee tuulo ayuu ahaa. Filinka aad ayuu comedy u ahaa, wuu qosol badnaa, balse filinkaasi wuu ku khasaaray inta uu si filinka soo saarin. Filinka ciyaar ciyaar ma ahan. Markii aad sheekadiisa qortid, director xaaskaagaba ka ahaatee, waxaa loo baahanyahay dadka jilaayo, atriishooyinka, aktarada intaba fiiskooda adiga inaad bixisid. Rajpal Yadav ma uusan haysanin lacag markaas ku filan inuu filinkaas ku sameeyo. Wuxuu tagay bangiga ugu weyn dalka India, Central Bank of India ayuu tagay. Wuxuu kasoo deensaday 500 oo karoor. 500 oo karoor lacag yar ma ahan, hee, lacag yar ma aha. Wuu kasoo deensaday. Marka bangiga waxaa jiro sharuudo. Markii aad lacag ka deensanaysid, laguma siinayo in macnaha adiga aad tahay qof la yaqaano, laguguma siinayo in aad tahay qof oo mutacarif ah. Waxaa lagaaga baahan yahay ma ahan xataa damiin. Waxaad geysanaysaa subarlooyinkaaga oo guriga, baabuurtaada, intaasoo dhan waraaqooyin caddeena lagaa qoraa. Wixii oo dhanna meeshaad geynay adiga muddaa lagu qabanaa. Muddadaas haddaa gudi weysid, Bangigaas wuxuu ku qasban yahay hantidaada in uu xaraasho ama asaga uu ku wareego. Wixii oo dhan haddii lagaa saxiixo oo macnaa aad bixiso lacagta aad qaadato, waxaana ay noqonaysaa muddadii markii la gaaro adiga waxaaga dhan in lala wareego. Marka Rajpal Yadav 500 oo karoor ayuu qaatay, hantidiisa dhan ayuu meesha dhigay. Hantidiisa markuu uu dhigay, waqtiyada ballanta markii la gaaray, balan kale ayuu qabsaday. Muddada halii kordhiyuu yiri. Muddadiiyaa loo kordhiyey, muddadiiyaa haddana issoo gaabisay. Waa la wacay, waxaa la yidhi lacagtiyaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi fursad ha laysiiyo, lacag baa iga maqan, lacag baan isku soo aruurinaa, fursad ha laysiiyo. Waa loogu daray. Marka saddexaad maba lala tashaninba, gurigiiyaa beec iyo baabuurtiisa la geliyey. Marka muxuu sugaa marka ninkan? Ileen hantidii oo dhanba bangigaa gacanta ku hayso, isaga iyo xaaskiisa adiga waa madaxaa laisu galay. Teeda kale waxaaba kasii daran taas markay meesha ay joogto, waxaa lagu yidhi ninkan 3 bilood ayuu jeelka hore ugu soo leefay bengi lacag uu ka qaatay uu gudi waayey. Filinkaasina adiga 2001-gii ilaa iyo 2002-dii ayay ahayd. Lacagtii markii uu gudi waayey oo waktigaasna hanti sidaas ama u leeyahay ninkan, waxaa la yidhi bangiga go'aan ayay gaartay maxkamadda markay tiri ninkan waxba ma haysta, naftiisa oo keliya ayuu haystaa, maxaa damaanad iyo waxaas ugu qaadan weyseen? Way nagu dhacday ay dhaheen, balse ninkan hadda anaga in noola xukumaa la rabaa. Xukunka marka wuxuu noqday 3 bilood, maya, istakfirullah, 6 bilood ayay noqotay. 3 bilood waxaa la yidhi macnaha waa laga jaraa ninkan, sababtoo ah waxba ma haysto. Hadduu qofka wax hayo uu wax diido, xukunkii sidaas ayuu ku maraa 6da bilood. Haddii ay hantidiisa dhan tahayna, inta uu lacag u qaatay hantidiisa la wareegayaa, sidiiyaa lagu daynayaa. Maadaama uusan wax haysanin duqa, wuxuu soo leefay 3 bilood, waa la soo daayey. Waa 2001-gii ilaa iyo laba ilaa iyo labadii waa laga soo gudbay. Wuu tacbaday, hantii uu yeeshay. Marka waxay habbooneed in uu asaga wixiisa ku tashto. Ma uusan ku tashanin, bangiga ayuu ka qaatay deyn aan caadi ahayn. Deentii waxay isugu timid marka hantidiisa in la gado. Hantidiisa markii la qiimeeyeyna ilaa iyo waxay gaaraysaa halayiri 700 oo karoor. 700 oo karoor marka 500 karoor, 500,000 oo karoor ka goy, waxa uu soo yaraysa 200. 200 marka baabuurtiisa miyaa, gurigiisa miyaa? Wuxuu taagan yahay ninkan, maadaama aan ahay nin muctarif ah, Bollywoodkana ka tirsan, magac weyn aan ku leeyahay, lacagtaas in laba jeer aan ku bixiyo in aysan bangiga hantidayda xaraashin. Balse bangiga waxay cogsatay amaba ay soo xigatay labada jeer asaga loo kordhiyey muddada, waana sax. Okay, lacagta markaa qaadanaysaa la yiri, meeqaa lagu qabtay adiga lacagta in aad ku bixiso? Wuxuu yiri sanad ayaa lay qabtay. Waa tahay, sanadkii wuu dhammaaday, maxaad qabatay haddane? 6 bilood kale waa lagugu darayaa la yiri. Maxaa kalood codsatay? 6 bilood kale. Meeshaas waxay noqonaysaa 2 sano oo gow ah ninkan lacagtaas in uu bixin waayey. Lacagtay lacag yar ma ahan. Filinka uu ku sameeyey marka, filinka uu ku sameeyey markii ugu horeysaba lacagta gashay waa lacag adiga ugu yaraan 400 oo karoor. 400 oo karoor marka waxaa dhiman qarashkii oo filinka galay, boostaradiyaa dhiman, soo saaristiyaa dhiman, waxyaabihii oo dhan markii la sugeeyay adiga ilaa iyo 500 iyo wax la jiro ayay noqdeen. Filinkii wuxuu keenay saddex iyo jajab. Caqliga haddii uu macnaha ku xisaabtami lahaa, 300 iyo jajab ayuu keenay, in uu bixiyo uu yiraahdo ha layga kiskiseeyo intaan waatana, inta kale waa aan sii bixinayaa, dow ayay ahaan lahayd. Ma uusan samaynin. Asaga iyo xaaskiisa iyo nin kale waxa ay ku tashteen haddana qarashkaas in filin kale ay ku sameeyaan. Damac katiir hee yamuutu fi tariiq. Lacagtii hadduu qaadi lahaa bangiga uu geyn lahaa, xataa 2 sano kale lacagta dhiman waa laga sugi lahaa, waa laga sugi lahaayo, waxay noqon lahayd kaalmo. Marka damac Waxaa galay saddex iyo jab. Haddii aad filinkan gelisid shan haddaa ka hesho waa okay, diintaas way ku gudmaysaa. Filinkii wuxuu ka darnaaday kii hore uu sameeyey, flop, flop, flop saddex jeer. Kharashkiina meesha ayuu galay. Wax uu macnaha hadda la dhihi karo lacagtaasuu soo saaray male, xataa box officeka ma uusan soo gelin filinkaas. Marka asaga wuxuu taagan yahay dad baa iga daba shaqeeyey, directore ayaa iga daba shaqeeyeen oo khasaaradan ila beegsaday. Okay, marka bangiga iyo markii dacwo ay noqoto, dacwada aniga khasaaradan waa lila beegsaday iyo waxa makaa bixinayso, waxaaba muddo kuga eg laba macnaa jeer in muddo lagu siiyey. Maxkamaddu marka waxay taagan tahay Rajpal Yadav xataa lacagtii gurigiisa iyo hantidiisa iyo baabuurtiisa ka soo harayso ina aan la siinin, sababtoo ah deen hore ayaa jira asaga lagu xiray oo 3 biloodna loo cafiyey, 3 biloodna uu soo leefay. Lacagtaas waxay noqonaysaa in dadkaas la siiyo qayb ka mid ah. Asagana wuxuu taagan yahay 3 biloodaan soo cunay, see lacagtayda loo bixinaa? 3da bilood aad soo cuntayaa layidhi, 3 bilood lagu cafiyey ayaa jirto. Saddexdaas bilood marka waxaa lagu qasban yahay in lacagtan lagu qabo, lagu kabo. Okay, marka Rajpal Yadav hadda waxay u badan tahay Hindidiina waxay qabaan dabeecada haddii uu qofka uusan macnaha xigtadiisa aysan ahayn in xataa waan waan amaba damiin aysan soo dhexgelin, oo laga yaabaa Rajpal Yadav in uu marshabiyeediga seexdo guri la'aan, baabuur la'aan, hanti la'aan intaba. Inta hantida bangiga u taalay dahabkoodana guryaha ma dhigtaan Hindida ama reer galbeedkan, bangi ayay dhigtaan. Bangiga ayaa la wareegayo waxaasoo dhan. Asaga wuxuu ku imaanayaa allahuma labek. Waa tahay wixii ka soo kordhanay Rajpal Yadav aada uga xumahay saaxiibkeyga.